Xafladani horta waxay daarantay kolleyba waa sagootinta ardaydii fasalka afraad ka baxday sanad dugsiyeedkii 2020 2021. Ardaydaasoo runtii imtixaanaadkii shahaadigahaa meel wanaagsan ka gashay, sida ku cad jaantuuska aanu halkan ku samaynay, sida ku cad jaantuuska aanu halkan ku samaynay, dhammaantoodna ku baasay darajooyin aada u wanaagsan oo A iyo B ah. Runtii ardaydaasi haddii aynu eegno kaalmaha ay kaga jiraan gobolka marka la eego, ardayga iminka ugu sarreeya dugsiga sare ee Madheera, ardayda iskuullada Berbere ee dugsiyada sare oo dhan dhigata isagaa ka sarreeyey. Runtii waxaana iyaduna nasiib kalaa in ardaygaasi aanu ahayn arday beddel loogu yimi oo sanadkii u dambeeyey ama fourkii oo kale noo soo beddeshay, ee uu yahay arday min form one ilaa form four iskuulka ku dhamaystay. Runtii horto ardaydaas kolley marxalado badan bay soo mareen, gunaanadkoogiina si wanaagsan ayay ku gunaadeen dugsiyadii sare. Iminkana kolley waxbarashadii may dhammaysan, maantunbay idiin bilaabantay baashu. Waxaa la markaa doonaya inay iminka baashu idiin bilaabantay horta ogaataan oo aydaan waxbarashadii dhammayn. Markaan qodobka ardayda ka gudbo, dugsiga horta sare iminka isagana xaaladiisu meel wanaagsan bay maraysaa. Ardayda dugsiga dhigataa waxa weeyaan 117 arday oo 45 ka mid yihiin hablo, 72na yihiin inamo. Intaas weyaan ardayda iminka iskuulka joogtay aanu ku jirin four kan baxay. Four kan baxayna sida jaantuuskan ku cad wuxuu ahaa 29 qof, waa 17 hablood iyo 12 wiil. Markaa xitaa xaggaa hablihiibaa ka badan inamadii, oo waa arrin kaloo iyaduna lagu farxo inay habluhu ka tiro badan yihiin inamada. Halkaa markaan iskuulka kaga soo gudbo, runtii inuu iskuulku horumarkaa gaadho horto cid baa kolleyba horumar kastoo la sameeyo cid baa sabab u ah ama cid baa aasaas u ah. Waxaan horta u mahadnaqaynaa kolley, inkastoona maanta inagala joogin, guddoomiyihii hore waxbarashada Ibraahim Digaale Maxamed oo iskuulkan aasaaskiisa lahaa, ahaana ninkii markii u horreysay hindiseen iskuulkan horta halkan loo sameeyo. Waxaa kaloo qayb ka ah iskuulka horumarkiisa guddoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen iyo xogeyihiisa oo runtii iyaguna wax kastoo aan uga baahano lala garab taagan, oo ardaydii ardaydan ka horreysay labadii loodee hore ka horreeyeyba jaamacadahoodii arrinkooda sidii aan u raadin lahayn nagala shaqeeyey. Qoladii hore kala barh ka mid a baa jaamacad helay, qoladii ku xigtayna dhammaantood jaamacaday heleen. Qoladan maantana waxaan doonaynaa inu rajaynaynaa iyaguna inay dhammaantoodba jaamacada heli doonaan. Marka intaas horta kolley DO-ga degmada laftiisa isaguna aad waxbarashada dee isaguna xubin naga mid ah oo dadka noogu firfircoona weliba aadka noola shaqeeya ka mid a, isaguna dadka aasaaska waa horumarkaa dugsiga ayuu ka qeyb yahay. Waxaan la hilmaami karin kolley diyaaraddu iskama kacdo, waxay ku kacdaa baalal. Macallimiinta horta dugsiga ka shaqaynaysay ayaa iyaga laftooduna u ahaa xudun horumarkaa oo lafdhabar iyagu u ahaa. Macallimiintaasoo aan ka xusi karo iminka Cabdisamed iyo Xasan Cabdilaahi Yaasiin. Runtii tacabkii ardayda ay geliyeen way ka muuqdaan oo waa ka halkaa ka muuqda ee eedaa iyo biida keenay. Marka iyagana waad mahadsantihiin baan leenahay, kolley abaalkiina intaasoo keliya laguma gudi karee. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada Maxamed Xasan Caynaashe oo runtii isaguna muddadii uu joogay si hagar la'aana noola shaqeeyey. Waxaa kaloo isagana aanaan hilmaami karin maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo dhammaan ardaydii hore ka baxday dugsiga jaamacada iskoolara noo siiyey. Arrinkaasi wuxuu dardargeliyey enrollmentkii iskuulkaba. Ardaydii markay ogaadeen in dugsigii sare markay dhammaystaan ay tegi karaan jaamacaddii, ay ka heli karaan deegaankoodii jaamacaddii free ah, waxay xiiseeyeen waxbarashadii oo ardaygii inuu iskuulkii joogo oo uu doono inuu ku dhammaysto iskuulkii waxbarashada ayay arrinkaas keentay. Marka in ardaydu xitaa darajooyinkan ay gaadhaan waxaa sababay ardayda jaamacadaha freega baa la hiigsanaya, qof waliba inuu kala sarrayntii ayay hiigsanayaan.
Waxaan marnaba isagana hilmaami doonin guddoomiyaha jaamacadda Alfa oo runtii sanadkii hore annagoon annagu raadin, isagu intuu na soo raadiyey na siiyey laba arday oo scholarship ah. Marka isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan kolley dee dadkii nala shaqeeyey ee waalidiinta ardayda oo dee iyaga laftoodu arrinkan qayb ka ahaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Intaan ka tegey kolley mahadnaqana waa dhammaantood. Horta kolley xildhibaanada golaha deegaankuna dee way nala joogaanoo aad iyo aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin. Intaa kabacdi horta xafladdani kolley waxay daarnayd sagootinta xildhibaanada, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolkaba. Dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa horta ardaydaas 29 arday bay ahaayeen. 29-ka arday waalidiintood qaar askar weeyaanoo waa ardaydii Madheera, askarigana waanu garanaynaa dhaqaalihiisa iyo hawshiisa. Dhammaantood horta waxaanu doonaynaa guddoomiyeyaal iyo xildhibaano dhammaantiin baynay ardaydaas inaad noogu dadaashaan inay 29-ka ardayba aanay nagu kala hadhin, oo sidii ardaydii horeba noogu qaadateen golihiina deegaanka iyo maxay ahayday dee madaxdiinoo dhamiba kuwaana maanta nooga qaadataan.